Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan macmiil, waa duubitaankeenii ama aanu idiin samayn jirnay, maxaan ku dhahaa, maalin kasta insha Allahu tacaala. Maalin kasta waxaan idiin soo gudbinaa fidiyoyo insha Allahu tacaala dhulka Hargeysa insha Allahu tacaala, daafaha magaalada ka turjumaya insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo dayran oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha ama Jigjiga Yar, qeybta Sheedaha insha Allahu tacaala. Iskuulka Cabdulaahi Muuse ayaan ka xignaa qaybta, maxaan ku dhahaa, bari iyo ka hablahaba insha Allahu tacaala. Waa laba Cabdulaahi Muuse oo hablihiyo iskuulka Nuuradiina inamadana waxaan ka xignaa qaybta galbeed insha Allahu tacaala. Maamiil sharafta le nagu xidhan, waxaan haynaa hal baloodh oo gurigan ku xiga, waa deyrkan leh, deyrkanna wuu leeyahay, halkaasay ku qaybsamayaan labadaba, iyo baloodh kale oo xagga kale uga sii jeeda. Laba baloodh baynu idin haynaa insha Allahu tacaala. Labadan baloodh waxaa laga bilaabay min 63 ayaa laga bilaabay, min saddex iyo waxaan jeedaa 30 ayaa laga bilaabay midkiiba, 66 ayaa laga bilaabay labadan baloodh. Waa laba baloodh oo sidan oo kale u dayran, ka kalena dhinaca kale sidaas uga sii jeedaa, ka kalena sidaasoo kale ayuu sii jeedaa oo xaggaas u sii jeedaa insha Allahu tacaala. Markaa kasana wuu dayran yahay, kanna waa kana wuu dayran yahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, baloodhadan intaasaa laga bilaabay, waa 80 by 60, dayran, sharciyaysan, 18 iyo 24. Haddaan idiin sheego ciddaan sida kale u garanayn insha Allah taala, 80 mid walba oo baloodhadani wuxuu cabirkiisu yahay 80 iyo 60, 18 iyo 24, ama midkiiba 18 iyo 24 tallaabo ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Baskiibaa halkan taagan, baskii ayaa halkan dhismaha imka laga wada arkaysaan taagan. Waa xaafad dhisantay xaafaddu, halkaa dhismaha laga wado gurigaas daba taagaya baskii. Macmiil sharafta leh, macmil, waa meeshan dhisantay, meeshu ma aha meel maxaan ku dhahaa cidla ah, baskiibaa ag taagan, waa meel deegaan fiican leh. Halkaa haddaan idiin sheego xaafadan la yidhaaha, maxaan ku dhahaa, xaafadan Sheeduhu, halkaasoo kale waxay nagaga beegan xaafaddii la odhan jiray Qunyardega ayaa xaggaa jaari nagala, xaggana xaggaas birahaas ka taagan yihin. Biraha idin soo dhaweyso, biraha hadday nooma dhaweyn, wax badan bay noo jiraan, laakiin waan soo dhaweynay. Biraha aad arkaysaan waa xaafadda Sheedaha caadiga weeye, Sheedaha halka la magac baxday weeye. Halka aad arkaysaan waa halka Sheedaha la magac baxday. Halkaasuna maxaan ku dhahaa ee loogu magac darayba Sheedaha. Halkaasuna insha Allahu tacaala xaafaddii maxaan ku dhahaa Xero Awr baa dhinaca inaga sii xigta. Dhinacan kalena xaafaddii Jigjiga Yar ayaa inaga xigta. Xagga aad arkaysaan een idinku qabta dhinacaa oo galbeed inoogu toosanna xaafaddii Jigjiga Yar ayaa inaga xigta. Macmiil, saddexdaa xaafadood bay u dhaxaysaa. Dhinacaana haddaad maqashaan xaafadan waxay jaar la tahay ama u dhowdahay garoonkii Baxsane insha Allahu tacaala. Halkan waxaan idinku haynaa labadaa baloodh ee 18 iyo 24 mitir mid walba yahay, dayran, sharciyaysan, qiimahoodu aad u macquul yahay. Gebigooda waxaa laga bilaabay min 60 iyo, maasha Allah, maasha Allah, 36 baa midkiiba laga bilaabay. Baayacad ayaa ka furan, 66 ayaa laga bilaabay insha Allahu tacaala. Macaamiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.